Daawadayaal, dadka waxay si weyn ay noga sugayeen kiiskii Haashim Dhaqane oo ahaa dilaagii hablaha ku xasuuqay xaafadda Islii oo maalmihii u dambeeyay korba maxkamad la keenayay. Haddaba Haashim maanta waxay ku beegneed maalintii loo asteeyey in la keeno maxkamadda. Maxkamad saaka waa la keenay. Sidaa hadda aad sawirkaas aad ka arkaysaan waa Haashim oo baaba'ay oo murugay iyo walbahaar ay ka muuqdaan. Haddaba Haashim maanta maxaa lagu soo oogay? Dacwadii lagu soo oogay maanta ayaan dul istaagi doonaa. Xafiiska dacwad oogaha ee dalka Kenya ayaa maanta waxa ay ku soo ogeen Haashim inuu yahay dilaa, islamarkaasna dilay afar dumar ah lagu soo oogay. Sidoo kale waxay maanta la sii daayey darawalkii gaariga mataqaana u waday markii Deeqa uu meydkeeda uu qaadayay, isagoo wax dembi ah lagu waayey, balse gaarigiisa ay dowladda ay hayso. Haashim sidoo kale xabsigii uu ku jiray waa laga bedelay, waxaana mar kale maxkamadda ugu dambeyn la keeni doonaa 21-ka bisha koowaad 2025-ta ayaa kama dambeys la qaadan doonaa go'aanka. Sidoo kale dacwad oogayaashu waxa ay sheegeen inaysan marna ogolaan doonin markii la xukumay Haashim in lagu sii daayo boon ama wixii la mid ah, inaysan ogolaan doonin, balse ninkan abaalkiisa la marin doono. Captain Serious oo barnaamijkan si weyn ula socday ayaa isha soo mariyay qoraalada kala duwan ee laga diyaariyey kiiska Haashim Dhaqane oo ahaa dilaagii gabdhaha ku xasuuqay xaafadda Islii. Captain, soo dhawow, bal hal mar waxay noo dulmartaa Haashim iyo weliba kiiskiisa meesha maanta uu maray.
Bidhano, waa runtaa, dila Hashim ama eedaysana Hashim waxaa la keenay maxkamadda ayaa maanta la keenay. Maxkamaddii markii la keenay waxaa meesha joogay dacwad oogayaasha ama waaxda xer ilaalinta ee dalka Kenya ayaa ku sugnaa. Sargaalka magaciisa la yidhaahda Gikui Gijuki Gujuki, magac oo yare adag yahay, daawadayaasha naga raalli ahaadaan, nimanka Kenyaanka magacyahoodu way adag yihiin, oo ah sargaal ka socday waaxda muxuu aha dacwad oogista ama xer ilaalinta DPP buu ka socday. Wuxuu sheegay yacni ninkan in aan haddii maxkamadda ay xukunto, markii la xukumo 25-ka bisha January 2025-ka ayaa mar kale la ballamiyey in maxkamadda ninka lagu soo la keeno ayaa la qabsaday.
Lagu soo celiyo.
Marka in ninka haddii la xukumo iyo haddaan la xukuminba in aan boon ehelkiisu aysan bixin karin oo yacni damaanad aan la duldhigi karin oo uusan dibadda joogi karin ayuu sheegay.
Kaa waxaa dalbaday waa Martin baa dalbaday arrinta iyada inaysan suurtagal lahayn.
Haa, Martin baa dalbaday, ma garatay?
Yaa diiday oo DCI da ka socday gaar ahaan waaxda dumarka u qaabilsan.
Haa, DCI da ka socday, waaxda dumarka u qaabilsan, muxuu aha dactiyada ama waxa homicide ay dhahaan.
Ha,
Homicide waa gobodfallada ama dacatiga dumarka lagula kaco ayay u isticmaalaan, qaybtaas u qaabilsan yahay.
ee dumarka loo geysto.
Sidoo kale muxuu ahaa garsooraha maxkamadda la keenay, gabadha la yidhahda Justin Diana, waxay sheegtay ninkan in lagu hayo inta la soo celinayo xabsi weyn oo ku yaala Industrial, meesha Industrial la yidhaahdo in lagu hayo meeshaasoo xabsi aad u xun weyaa la yidhi, oo dad wada gaangiisa oo wada xukuman, yacni xabsigaa qofkii la geeyo noloshuu ka samrayaa, iftiinka dambe ee dunida ma arkayo.
In this area. In this area. Weliba waxaa la yidhi waa xabsi aad u xun baa la dhahay. 21 beri maya, xataa waxaa la yidhi 2 beri kuma sugnaan kartid bal.
Haa, laba beri kuma sugnaan karti, ma fahantay? Marka xabsigaas in lagu sii hayo inta laga gaadhayo January 25-keeda sanadka 2025-ka amarkaasay bixisay.
Maxkamaddii hore ee ninkan la geen jiray iyo mid maanta la geeyey aad bay kala duwan yihiin.
Sax. Sax.
Maanta wuxuu ka soo muuqday ninkan Milimani.
Sax.
Awal mataqaana wuxuu ka soo muuqan jiray maxkamadda la yidhaahdo Makadera ayuu ka soo muuqan jiray.
Makadera. Sax. Sax.
Maanta waa laga bedelay.
Sax.
Marka ma dowladda marba meel geysanayso mise qaranadiisa mataqaana dalbanaya?
Bidhano, qareenadiisu ma dalbanayaan. Waaxda dembi baadhista ninkan waxay ku wadeen baadhitaan bay ku wadeen.
Aada weyn.
Waxaa caddaatay ninkan afarta gabdhoodba inuu dilay, keligii inuu dilay, isagaana qirtay, ma fahantay?
Weliba keligii.
Isaga ayaa qirtay inuu keligii dilay. Inuu keligii dilay waxaad ku garanaysaa dalaawurkii maanta la soo xataa waa la sii daayey. Marka maadaama ninkan waaxda dembi baadhista dembiyadii uu galay ay ku caddaadeen, maxkamadihii hoose lookalka ahaa ee yaryaraa ee xaafadaha Nairobi ku yaalay waa laiskala tegey. Taasaa sababtay in Milimani Court la keeno, xukunkiisa ayaana soo dhawaaday.
Sax.
Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa Haashim dib dambe inaysan u arki doonin, gabarh dambe oo Soomaaliyeedna uun dili doonin, xabsidaa'ina lagu xukumi doono.
Hadduu Alla idmo.
Wejigiisa ka warram maanta, waa arkaysa ninkii oo baaba'ay oo rifmay, walbahaar iyo walaac badan ka muuqdo. Ayaad arkaysay.
Ninkii waa runtaa Bidhaano, ninkii oo timihii ku baxeen, basaasan, rafaadsan, caatoobay, indhaha ka mirigmirigsanayay. Yacni awal Nolosha ka samray.
nolosha ka samray.
Awal wuxuu rajo ka qabay armay tolkaa ku furtaan, armay boon dhigaan, armaa damaanad lagaa dhigaa, waxaasuu niyada u sheegahayay. Wixii oo dhan baa soo afjaranta. Waayo tolkii waxay ogaadeen ninkan inuu horor yahay oo aan haddii la sii daayo hooyadii iyo naagtii dambe uu guursaday walaashiiba inuu dilayo ayay tolku ogaadeen. Nin kastaba gacantu ka taagtay marka.
Hal baan kugu daray, ninkan waxaa la yidhi inta badan biingada markay ku xiran tahay hore hore baa loo xiraa. Dadka waxay isweydiiyeen maxaa dib loogu xiri waayo. Waan weydiiyey hadda ka hor, moogtahay? Markaas waxaa la yidhi ninkan dib haddii lagu xiro biingadii saamu kala siina dhash wuu jebinba.
Haa, wuu jebin.
Biingadu hayso yaa la waayay.
Haynaysa ma jirto.
Silsiladda marka lugaha lagaga xiraa marka. Tan gacanta marka hore baa lagu xiraa. Hor markii lagu xiro waa iska caadi muddo yareen. Laakiin marka gadaal lagu xiro waxaa la yidhi saan buu dhahayaa. Uu kala jebinaya.
Haa, dadku ma arkaan.
Xoog keliya.
Lugahana uu ka dabran yahay. Silsiladihii meelaha rihaabyada iyo dadka walwal lagu hayn jiray yaa lugaha kaga xidhan.
Silsilada
Marka ninkan hadduu Alla idmo xabsigaasaa lagu sii hanaya inta laga gaarayo sanadka 2025-ka, 25-ka bisha Janaayo inta laga gaarayo xabsigaa ku yaal Industrial.
25-ka, 21-ka.
21-ka ahaa sanadka Ayaa lagu sii haynayaa.
2025-ka.
Markii xilligaa la gaarana maxkamaddaa la geynaya, waana la xukumayaa. Xabsi daa'im baa lagu xukumaya.
Weliba dil buu ku eedeysan yahay ninkan hadda. Awal mogta waxay dhihi jireen waa suspected, laakiin hadda waxaa la sheegay- murder.
Dil Hadda murder. Ereyga Murder, dilka xataa xabadda loo isticmaalo looma adeegsado. Murder waxaa loo isticmaalaa dadka sida xun loo dilay, qofka la marjiyo kale, qof xadhig lagu baktiyey, qof dab karkaraya lagu dhex riday oo kale, qof dhagax madax dhagax weyn madaxa lagaga dhuftay. Murder haddaad maqasho marka dilka caadiga ee ciidamadu markay dagaalaan oo kale ama laba nin ay xabad isku dhuftaan, murder lama isticmaalo. Dil fool xun ma aha. Dilku wuu kale, dilka faaxishada ah ayaa murder loo isticmaalaa, yacni qofka aad qalatay oo kale. Marka awal waxaa la dhihi jiray eedaysane ama suspected. Hadda laakiin Haa, waaxda dembaaris DCI-da waxa u caddaatay ninkan inuu dilaa yahay, isagana afkiisa ka qirtay.
Wuu ka soo gudbay.
Marka saacaddan laga bilaabo waa la xukumayaa hadduu Alla idmo.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Ninkan xogtiisa mar kasta iyo meesha ay marayso waan soo gudbin doonaa haddii ay bayiraa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.